Ku-xigeenada golaha wakiilada iyo golaha guur sare, guddoomiyayaasha, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Intiisii badnayd waa la yidhi. Innagu maalin walba way kala kacayaan. Niman danteenna wada maaha, waxay doonayaan sidooda inaynu ku noolaano. Waxaa madaxweyne soo jeedin lahaa ictiraaf raadinta in la kordhiyo oo la wado, inaynu samaysano ciidan adag oo soo celino national servicekii, oo ardada iskuullada ka soo baxaysa, madaxweyne, aynu tababar u samayno, u diyaar garowno, gacanna ugu diyaar garowno dagaal, gacanna ugu diyaar garowno ictiraaf raadin. Waxa weeye waa badheedh, waa laynoo badheedhsan yahay. Dowladaha IGADna awilla wax kama aynaan sugayn. Waxaanay ku kacayaana way og yihiin Somaliland inay nabad tahay, way og yihiin inaynu intaasoo doorasho gallay, way og yihiin inaynu xukuumad, baarlamaan aynu leenahay, calan leenahay, lacag leenahay. Waxaa la rabaa waxa weeye in tanna la burburiyo siday u burburiyeen Soomaaliya. Marka waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye inaynu samaysano cudud adag oo ciidana oo national service aynu gelino iskuullada secondariga ka soo baxaya, oo aynu u diyaar garowno Soomaaliya cadaawaddeena kaga soo socota. Maalin walba waa la caawinayaa, ciidan baa loo dhisayaa, waxaana loogu dhisayaa inay tan burburiyaan. Marka anigu walaalo odhan maayo, walaalo ma nihin. Haddaynu walaal nahay waxay noo samayn lahaayeen, waxooday qabsan lahaayeen, teennana wayna dhisi lahaayeen. Intaasoo wada hadal baynu la gallay, wax alle waxaynu ka faa'iidnay ma jirto. Walaala ma nihin, inama aqoonsana, jiritaankeennay ka xun yihiin. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaynu ciidan adag dhisanno oo u diyaar garowno cadaawadda ina kaga soo socoto Soomaaliya. Ilaahay baa marba sii kala daadinaya, waa kuwaa dee sideedda u qaybsan, waana sii qaybsamayaan. Aynu kalsooni muujinno, isku kalsoonaanno, dadkeenna midayno, aynu meel u wada jeesanno. Ictiraaf raadintana yaynaan ka daalin. Waxaa la rabaa inaynu ka daalno oo layna ku khasba inaynu Soomaaliya ku noqonno. Sidii madaxweynuhu sheegayna, 100 sano hadday qaadanayso, waxa weeye inteennaa yar baynu isku filaysiinanaa. Haddaba international community waxayna siisaa ma jirto, workshop bay inoo qabtaan. Marka waa inaynu isku kalsoonaanaa. Innagana waxayna ictiraafsan dadkeenna, iyagana waxaa ictiraafsan international communityga, laakiin dadkii baa ictiraafi waayey. Marka waxaan soo jeedin lahaa, madaxweyne, inaynan ka daalin ictiraaf raadinta, quwad inaynu dhisanno oo carruurteenna national serviceka gelinno, u diyaar garowno. Waxa ay samaynayaan wax ka xun. IGAD iyo international communityguna way inoo bareersan yihiine, aynaan wakti badan iskaga lumin, laakiin aynu inagu midnimadeenna iyo walaalnimadeenna aynu dhisno, inagu is-ictiraafno, meel ka soo wada jeesano. Waidin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.